Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Xalay laasaaka maxaa laga qoray? Wargeysyada dunidu maxay ka qorayaan ciyaaraha? Sidoo kale koobkii ugu horreeyey ee Yurub oo si rasmiyan loo soo afmeeray, koobkii reer Khamiis oo lasoo gabagabeeyey ee naadigii soo reebtay Barcelona oo la boqray islamarkaana ku guulaysatay koobkaasi. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, suuqii baan dhowr kalmood ka dhihi doonaa. Waxyaaba badan baan markaa idinku soo gudbin doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubta, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya, baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Hama ogaanin sidoo kale barteenna Facebook inaad tagtid, halkaasi waxaanu ku baahinaa barnaamijyo aad u xiiso badan. Haddaba haddii aanu ku bilowno, naadiga kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt iyo Rangers ayaa habeenkii xalaytolo ciyaaray finalka koobka Yurub Liiga, koobka reer Khamiis. Ciyaar xiise badan baa habeenkii xalaytolo dhacday, islamarkaana heer rigooro rigooro ama gool kulaadyo ayaa la isla gaaray. Haddaba Rangers baa gool ku horreysa, laakiin waa laga barbareeyey 69 daqiiq qeybtii dambe. Sidaas daraaddeed ciyaartu wax kastoo socdo waxba iskamayan bedelin, waqtigii loogu talagalayna waxay ku soo afmeeratay gool iyo gool, laakiin rigoorooyin ayay noqdeen, islamarkaana 4-5 oo kooxda kubadda cagta ee Rangers looga adkaaday Eintracht Frankfurt. Weliba xitaa waxaa lumiyey mid ka mid a xidigihii markaasi lahaa khibradda Yurub ka soo ciyaaray, wiilkii hore Arsenal. Arsenal iyadaaba markaasi ujeeda xaalkeede, wax Arsenal ka yimid idinka yaa tuur idin yiri rigoore? Ya maxaad ugu dhibateen idinka? Inaad dhahdaan bay ahayd, Arsenal baad ka timi walaalayaalow, sanadihiin goob sanadahan hadda laguma arag koob inaad ku guuleystaan, meel naga fadhiiso, annagaa tuuranayne. Laakiin waa u tuuray, waana ka lumiyey, waana rigooradii sabab uu keentay markaasi inay waayaan Eintracht Frankfurt. Haddaba Eintracht Frankfurt ma og tahay kooxihii iyagu ay soo garaaceen? Horta ma sahlana. Nadiga kubadda cagta Real Betis bay wareegga 16-ka lugta koowaad 2 gool iyo gool bay gurigooda kaga soo adkaadeen. Lugta labaadna guriga Jarmalka marka la yimid gool iyo gool baa lagu kala tegay. Aggregate 3-2 bay markaa kusoo gudbeen. Ku darso quarter finalka Barcelona ayay kusoo dubteen. Lugta koowaad gurigooda Jarmalka marka la tegay gool iyo gool baa lagu kala tegay. Kan labaadna waxay gumaysteen Camp Nou, 3-2 bay kaga adkaadeen. Haddii Barcelona ay soo gudbi lahayd, iyadaa ku guuleysan lahayd koobkan. Haddase waa kaa West Ham bay haddana legdeen, isla markaana labada lugba garaaceen. Sidoo kale ku darsoo de finalka waxay ku garaacayaan Rangers. Sheeko cajiibaan ku hayaa: xidig kasta oo ka taga kooxda kubadda cagta PSG koob Yurub uu ku guuleysanayaa. Ha, koob Yurub ayuu ku guuleysanayaa xidig kasta oo PSG ka taga. Ibrahimovic baa ka tegay markaa PSG, wuxuu ku biiray Manchester United 2016-kii, wuxuu ku guuleystay koobkii Yurub Liiga. Ha, Yurub Liigii buu ku guuleystay, koob Yurub soo maaha. Ku darso haddana marka la eego Kevin Trapp, golahihii xalaytol u ciyaaraya Eintracht Frankfurt, waxa uu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta PSG, waxa uu ka mid ahaa liiskii lixdii gool iyo gool ee Barcelona ay kusoo dubanaysa, isla markaana ciyaartii ka dhacaysay Camp Nou ee mucjisada ahayd iyo remontadadii ugu weyneyd kubadda cagta, dabcan lixdii gool ahayd, wuxuu qeyb ka ahaa marka wiilashii PSG. Waa ka tegay, waa kaa koob Yurub uu ku guuleysanayaa. Okay, PSG inaysan wax kooba soo wadin baan kuusii sheegaya. Thiago Silva waa ka tegey, Chelsea buu ku biiray, waa ka haddana isagoo ku guuleystay Champions League. Marka xidigo badan baan kuusii wadaa. Weliba xitaa Kingsley Coman PSG buu ka tegey, Bayern buu tegey, waa kusoo guuleystay marka la eego koob Yurub. Marka la eego David Luiz baa ka tegey nadiga kubadda cagta PSG, Chelsea buu tegay, Europa League buu kula guuleystay. Okay, nadiga markaasi Kevin Gameiro waa ka tegey kooxda kubadda cagta PSG, waxaana uu tegey Sevilla, koob Yurub buu kula guuleystay, oo Atletico buu tegay, Atletico buu kula guuleystay, sababtoo ah wiilkaas isaga wuxuu ka mid ahaa raggii cajiibka Atletico 2017-kii u ciyaarayay buu ku jiray. Marka maxaa dhiman marka PSG inaysan koob soo wadin? Waxaa noo cadaysay Eintracht Frankfurt. Wax kastoo lacag lagu shubo, ha, mid kastoo ka tago koob Yurub uu ku guuleysanayaa, ama Europa League ama Champions League. Marka wax kaloo dhiman ma laho. Barcelona ayaa usoo hambalaysay kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Waar waxay leedahay: kuwiina reebayow, waan idinku hambalyaynaynaa inaad Sevilla timaadaan. Dhulka Spain bay xalaytoola ku qaadeen labada kooxood oo ku ciyaarayay iyagoo Spain aan ahayn. Kooxihii Spain dhagaa laga soo garaacay. Tii weynadoo Barcelona wadada lagu soo celiyay, ma kuwa kale wax laga weydiinaya? Haddaba Barta rasmiga ayaa lagu soo qoray, waxaa layidhi: "Waan idinkugu hambaleynaynaa haddaad tihiin reer Eintracht Frankfurt, kuwiina gumaystay ee garoonkeena qabsadayow, waan idinku hambaleynaynaa." Habeenkii xalaytole marka waa hambaliyeysay kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu waa hambaleynaysaa markaasi. Haddaba intaa baanu kaga gudbi doonaa sheekooyinka ku saabsan nadiga kubadda cagta Eintracht Frankfurt iyo weliba guusheeda. Waxaan aadi doonaa markaasi hadal toddobaadkan isagu ku hadlay duqa magaalada Madrid ee wadankaasi Spain. Haddaba ninkii Kylian Mbappe ahaa, ninkii Kylian Mbappe ayaa doodiisa taagneyd. Waxaad ogeedeen duqa magaalada Madrid Jose Luis Martinez, ninka la yidhahdo Almeida, ayaa isagu la kaftamay Kylian Mbappe. Ha markay ninkan soo laguma arag isagu magaalada Madrid isagoo dhex wareegayo oo socdo. War waxaa la yidhi: "Duqiyow, magaalada adaa ka taliye, maxaad ka leedahay Kylian? Wax un ka dhe, miyuu malakiyees yahay mise war kale baad noo sheegi doontaa?" "War anaa idiin haya," buu yidhi, "idinku waxba ma ka ogidin," buu yidhi. Mbappe war waa ii sheegay, buu yidhi. Mbappe baaba la hadla aniga. Haa, isagu waa Madridista, buu yidhi. Haa, isaga waa Madridista, laakiin kan casaanka ee maha kan caddaanka. Wuxuu ii sheegay inuu imanayo Atlético Madrid. Haa, saas buu isagu leeyahayo, macnaha uu ku kaftamaya Atlético Madrid inuu imanayo. Macnaha waa wareeriyeen mogtahay, nooga warray Mbappe iyo dama yimid iyo sheeko kale gelin rabeen, laakiin waaba ka yaabsaday. Wuxuu yidhi ninka waa la hadlay, waana soo socdaa magaalada Madrid, waa imanaya markaasi, laakiin Hindida buu imanayaayo, Real uma soo socdo. 5 sano heshiisa buuna saxiixaya baa leey. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta ee Madrid ayaa la tilmaamaya Real inay aad ugu dhowdaa, xogihii ugu dambeeyena iyagu ay tilmaamayaan. Maalmaha soo aadan waa kala caddan doonaa, iyado wixii hadda la yidhaahdaba maalmaha soo aadan war cad baa kasoo bixi doona. Ninkan sheekadiisa dhinac bayna qabsan doontaa, buuq fara badanna waaba la iska soo afmeeri doonaayo. Ninkii Aubameyang ahaa gebi ahaanba wuxuu iska casilayaa ciyaaraha caalamiga rasmiya. Ninkan gebi ahaanba waa uu ka tegayaa nadiga kubadda cagta Barcelona. Weeraryahankeeda ayaa 72 kulan oo caalamiga isagu ciyaaray xulkiisa qaranka Gabon, kadib markii ninka waayo qurux badan isagu ula qaatay. Fariin buu isagu soo diray, islamarkaana Mundo Deportivo ayaa lagu daabacay. 13 sano oo aan ku faanayo inaan bedelo wadankayga, wuxuu yidhi, waxaan anigu hadda soo gabagabaynayaa waayahayga caalamiga. Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Gabon. Idinku waxaa tihiin, buu yidhi, kuwaan la halmaamaynin, xusuusyo badan baanay maskaxdeeda markaasi ku haystaa. Wuxuu yidhi xulka maalintii ugu horreeyay ilaa maantadan marka la ego, haa, ilaa iyo heerkii markaasi kubadda dahabkii Nigeria, marna maskaxdeedu aniga kama goyso, buu leeyahy. Haa, ilbiriqsiyo aan la hilmaami karaynin oo farxadda reer Gabon iyagu ay abuureen. Haa, dee ninka qarankiisa isagu matalo, qaranku waa wax weyn, qaranka waa wax weyn, wax sahlan maaha. Ninka marka aad buu ugu faraxsan yahayo. Haddaba waxaan ka hadlaynaa Joel Matip iyo weliba fariintii u diray kooxda kubadda cagta reer Liverpool. Waa reer Liverpool, Matip waa idinla hadlayaa. Warkiisa waxaa lagu daabacay shabakada Mirror ee waddanka Britain. Fariin buu isagu u dirayaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool. War wuxuu leeyahay wax adag bay noqon doontaa ciyaarta finalka. Maalinta ugu dambeysa ciyaarahoodu maskixiyan aad bay muhiim u tahay, buu yiri. Weliba xitaa waa wax adag, laakiin keliya waa inaan eegnaa, buu yidhi, ciyaarteenna oo aan guulaysanaa. Waa inaan eegnaa kulankeenna, buu yidhi. Taabaaba nagu filanba, macnaha diiradda inaan saarno kulanka Wolves ayaa wax walba naga weyn. Maxaa yeelay dhib haddaad rabta adiga City intaad eegi lahayd, war tan ayaa ka muhiimsanay, City aan la eegin, buu leeyahy. Meeshii City aad rabteen idinkaaba ku fikirayaba, xagga intaad ka fikiraysaan horta inta ka shaqaysta. Ha, idinkaba ma shaqaysanine, maxaad ku gaartaa hadday City kufto, idinkana kuftaan ka warrama. Ha, City intaad ka fikiraysaan idinka aad kuftaan, iyagana ay kufaan, soo horyaalka lama siinayo. Si aad horyaalka ugu tartantaan idinka guulaysta, buu leeyahy. Ha, wuxuu yidhi juhdi baan ku bixin doonaa ciyaarteenna, isla markaana wuxuu yidhi shaqadeennu ma sahlanaan doonto. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City tallaab bay u qaadaysaa wiilka caanka ee Kalvin Phillips. Nadiga kubadda cagta Leeds buu ka tirsan yahay. Wiilkan bedelka Fernandinho baa markaa la gelin doonaa baa leeyahy. Waa mid ka mid a xidigaha mucjisada si weyn loogu sadaalinayo inay iman karayaan kooxda kubadda cagta ee markaasi naadiga caanka ee taqaanaan ee Manchester City. 50 milyan oo geniga sterlinka ayaa suurtagala dalabka inuu ka gudbiyo, isla markaana West Ham baa hore loogu diiday qiimahaasi. Haddii City lagu siinaya, haddii kale waan arki doonaa. Laakiin City iyo Barcelona iyo kulli waxay ogyihiin naadiga markaasi inay xidigaheeda qiimo jaban ku iibin doonto. Heerka labaad bayna u noqonaysaayo. Naadiga kubadda cagta ay markaas Leeds xidigeeda qaar ka mid ah Haddii uu noqoto waan ka hadlaynaa xidiga lacagabaa madaxdooda dul saaran. Marka waan arki doonaa, Aston Villa baa doonaysa wiilkan, oo waxaa rabta markaasi Man United, oo waxaa rabta Liverpool, kooxa dhowra baa doonaya markaasi Kalvin Phillips, inkastoo Liverpool United looga digayo. Fernandinho bedelkiisa waa loo arkaa baa layidhi wiilkaasi lagu magacaabo Kalvin Phillips. Waan arki doonaa xogii ugu dambeeyey, sidaas bay tilmaamayaan. Dabcan waxaan ka hadli doonaa maalinta ugu dambeysa Premier League. Waxaad ogtihiin maalin cajiiba inay noqon doonto, islamarkaana maalin aan sahlnayn in lagu tilmaamo. Waa xilyareed kale oo ay ku dagaalamayaan naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba markaasi City. Horyaalka waa bedeleen kuwan. Haddii dhibcaha markaa 10 dhibcood iyo 25 dhibcood la iska hormari jiray, waxaas waa soo dhammaadeen. Haa, horyaal hal dhibic lagu dagaalamaya ka waran? Waa laba kooxood macnaha aadan ka shekin karayna kutusinaysaa markaa kooxo cajiib ah, isla markaana lagu dhihi karayo labadan waa kuwa ka soocan kuwa kale. Waa wax markaasi cajiiba iyagu inay leeyihiin sifo aysan lahayn kuwa kale. Haddaba waxaa la tilmaamayaa maalinta ugu dambeysa ciwaankeed inuu noqon doono Pep Guardiola ka adkow naadiga kubadda cagta Sevilla, kadibna horyaalka waan ku siinaynaa. Xitaa naadiga kubadda cagta Liverpool hadday badiso ciyaarta, wax muhiimad ma laha hadday City badiso, laakiin City haddii laga adkaado ayay markaasi muhiimad gaara yeelan doontaa, ama barbare ay gasho, taabaa markaasi muhiimad gaara u yeeli doontaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba markaas City kulankeedu aada buu xiisa badan yahay. Liverpool xitaa waxaa leeyahay waxay u baahnaan doontaa haddii markaasi iyagu barbare ay galaan in City looga adkaado lix gool, iyaguna 5-5 ay galaan, kadibna kulan kale kala saaris la aado. Ma dhowaanayso sheekada markaa. City fursadeedu aad bay u sarreysaa, laakiin haddana Liverpool weli waxay doonaysaa inay adkaato, isla markaana rajadeeda ilaashto, kadibna markaasi rahankoodu uu noqdo in ay ku guulaystaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Haddaba markaan ka hadlayno koobka UEFA Champions League, isaguna maalinta ugu dambeysa ayaa la xadidi doonaa afarta ugu sarreysa. Waxaa leeyahay Chelsea qeyb bay ka noqotay, waa la xaqiijiyey. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal dharbaaxadii Newcastle ka soo gaartay ayaa noqotay mid aan marna la hilmaami doonin, kadib markii fursad ay u siisay kooxda kubadda cagta Tottenham kaalinta afraad inay soo degto, weliba xitaa halkaas suurtagal ay tahay inay ku dhamaysto. Wiilasha Conte ayaa farqi 24 gool haysta, sidoo kale Arsenal waxay haystaan 9 gool keliya. Waxaana la tilmaamayaa in nadiga markaa 16aad ku jirta ee Everton ay markaasi la ciyaari doonaan aada u dhibaatoonaysa. Everton hadday badiso waa soo bixi doontaa, iyagu waa sii joogi doonaan Premier League. Sidaas daraaddeed naadi u dagaalamaysa Premier League inay sii joogaan iyo Arsenal oo xaalkeedu nafsiyan dhaawacan ma sahlanaan doonto, marna ma sahlanaan doonto. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Tottenham waxaa leeyahay lafsadoodu sheekada ma sahlan iyagu markaasio. Waan arki doonaa haddii Tottenham ay waxay u baahan tahay keliya inay adkaadaan. Haa, fiiri, wuxuu noqon doonaa kulankaasi mid si weyn oo islamarkaana diradda loo saari doono ku aadan nadiga kubadda cagta ee Tottenham, sababtoo ah haddii ay iyadu guulaysato, iska daya dhibic hadday hesho, farqigana intaas inay soo guddo Arsenal lama sugayo. Waa waxaa keenaya markaa haddii Tottenham barbaray la galaan laba dhibicna markaas hadda way sarreeyaan, saddex dhibic bay noqon doontaa, gool bay kusoo bixi doonaa markaasi. Oo Everton oo iyadu heerka labaad doonaysa inay ka badbaado, 2 ilaa 3 waa laga yaaba inay kaga adkaatid, laakiin 10 gool iyo ka badan waa wax adag markaasi oo aan suuragal ahayn. Nadiga kubadda cagta Spurs marka barbara bay u baahnaan doontaa. Haddii iyagu barbara ay galaan way soo bixi doonaan, sida hadda markaa muuqata, haddaan 20 gool laga dhalin Everton. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United iyo weliba markaa West Ham iyaguna waa ishayaan. Haddii Arsenal iyagu markaa shanaad ay kusoo baxaan, United waxay u baahnaan doontaa iyagu inay adkaadaan si Crystal Palace iyagu ay markaa uga gudbaan oo ay u degaan booska lixaad oo Europa League iyagu ay u aadaan ama Khamiis markaasi. Saas bay noqonaysaa markaasi. Haddii kale dee West Ham baad soo degaysa, isla markaana adigu waxaad aadi doontaa booska toddobaadoo koobka Conference League bay aadi karaysaa Manchester United. Si Conference League ay uga badbaadaan waxay u baahan yihiin markaas iyagu inay adkaadaan. Haddaba heerka labaad Norwich City, Watford waa la xaqiijiyey, Everton, Burnley iyo weliba Leeds Unitedna mid baa markaasi laaban doonta. Kulamadan aad bay u xiisa badnaan doonaan, waan arki doonaayo. Macnaha kulamada toddobaadka aad bay u xiisa badan yihiin. Deadline day ayaa la yidhahdaa. Arsenal Everton oo kale hal waqti bay soo wada geli doonaan, Brentford Leeds oo kale, Brighton iyo West Ham iyo nadiga markaasi Chelsea Watford iyo nadiga Crystal Palace iyo weliba markaasi Man United iyo Leicester City iyo weliba markaas Southampton iyo Liverpool iyo Wolves iyo Man City iyo Aston Villa iyo kulankaaba adag oo kulley tabinta shaashadaha koowaad waxay noqon doontaa kooxda kubadda cagta Man City, sababtoo ah Man City iyada horyaalka hogaaminaysa. Haddii ay badiso way soo baxdaa. Kulankaabaa diradda la saari doona, iyadoo sidoo kale shaashada labaad laga eegi doono Liverpool iyo Wolves.
Nadiga kubadda cagta Manchester United baan aadi doonaa. Waxaa leeyahay United waxay u baahan tahay dhaqaale culus iyadu inay suuqa geliso, isla markaana wiilka caanka ah ee lagu magacaabo Frenkie de Jong iyagu ay wiilkan sanduuqa u jibiyaan. 65 milyan ayay doonaysaa Barcelona, iyaguna ma doonayaan Man United qiimaha iyaguna ay ku bixiyaan, waxay doonayaan qiimo ka yar iyagu inay ku helaan. Waar idinkoo Champions League iyo weliba markaa Conference League ciyaaraya De Jong idiin soo socdaa 65 milyan. Waar kuwan 100 milyan ka qaada reer Barcelona, maxaa yeelay idinkoo Conference League ciyaaraya laidin siinaya Frenkie de Jong, mid ka mid a xidigaha ugu fiican qadka dhexe. Waar qiimaha waa ka laba labaynaynaa kulaha. Marka Barcelona hadda way dhibaatoonaysaa oo dhaqaala xumo ayaa haysa. 65 milyan ayayna markaasi ku iibin doonaa baa leeyahay wiilkan, sida xoogii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Marka waan arki doonaa haddii lacagahaasi Man United diido, lagama iibin doono, PSG baa la siin doonaa, PSG baa farta laga saaraya. Halkaas iyaguna waxba ma dhaamaa Manchester United, maxaa yeelay kuwaas kuwa hore u socda maaha, iyagu waa iska galabgalabo, xataa si kasta isku adkeeyaan. War kii ka tagaa koob qaaday, iyagoo halkii koob ka imaan lahaa, kii u tago Wijnaldum camal uu noqonaya wareer. Messiga guray meesha, xalkuma qurux badna. Erik ten Hag ayaa qalqalgeliyey xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United. Tani waxay ka dambeysay markii uu eegay baa layidhi awoodda jiraaneed xidigaha. Waxaa la arkay xidigaho ku sheekaysanaya, war ninkan awoodda jiraaneed kooxda ayuu eegayaa. McTominay dhalinyaraha ayaa cabaadaya ka war oo kule awooddeeda jiraaneed waa inaa ilaashtaa waqtiga fasaxan ku jiro, maxaa yeelay macalinkan ma sahlana, macalin yeelaya maaha. Cabaad xidigihii o dhan waa walwalsan yihiin, aad bay markaa uga baqayaan. Ha, saas baa la rabaa, dhagaha ka garaac, maxaa yeelay tababar adag oo aad u adag baa markaasi la marsiin doonaa si ay kooxda la ciyaarayaan awood ahaan ay uga orod bataan, marka kubad kastay wadaagayaan iyagu ay uga guulaystaan. Xidiguhu Carrington hadda walwal bay markaa qabaan baa leeyahayo. Ee isla markaana casriga cusub McTominay oo kale wuxuu yidhi baa layidhi waqtiga nasinada fasaxa lagu jiro ee qoyska aad kula jirtid waa waajib in markaasi tababarkaad weliba xitaa aad ka fikirtid macalinka cusub, waa tababar aad samaysid buu yidhi. Anigoo wanaagsan inaan tababarka macalinka cusub aan is aragna buu leeyahay. Ka warran, war dhaaf kuwan kuwa mid karkari karaa u yimide, war waa nasanaysaa reer Manchester. Erik ten Hag waxaa lagu arkay baa layidhi magaalada London isagoo markaa caawinaya Mitchell van der Gaag, isla markaana ninka halkaaba tegayo, heshiiska rasmi buu noqonayaa. Iyo weliba markaas Steve McClaren iyo van der Gaag labaduba nadiga kubadda cagta Man United bay kusoo biirayaan rasmiyan, dhowaan baa lagu dhawaaqaya markaasi. Weliba xitaa marka waan arki doonaa haddii De Jong iyagu ay qaadanayaan in kale. Marka waa kaa waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Man City iyo Liverpool iyo tartankooda waan arki doonaa, waa mid aad u xiisa badano. Weliba xitaa waxay noqon doontaa shantii xilciyaareedii ugu dambeysay afar ka mid a City inay ku guuleysanayso horyaalka. Xisaabso tartiibkaaga iswaalin, adiga xisaabso haddii ku guuleyso ma horyaalka waa milkiyeen. Shan xilciyaareed nin u tartamay afar ka midana ku guuleystay, waa unbelievable markaasi. Haddaba Chelsea ayaa diyaar u inay soo qaadato wiilka kooxda kubadda cagta Sevilla, ninka la yidhahdo Kounde. 59 milyan bay kula wareegayaan wiilkaasi. Xogii ugu dambeyssaa bay tilmaamayaan oo giniga sterlinka. Ninkii Todd Boehly ah waa doonaya marka ninka inuu soo qaado, Stamford Bridge uu keeno. Ninkii markaa Verratti wuxuu ku kaftamay, war waa xanuunsan doonaa buu yidhi haddii Kylian Mbappe uu isagu Madrid ku biiro. Wuxuu yidhi annagu waan sugaynaa go-aanka laacibka uu isagu qaato. Divock Origi qarkay u saarayaan kooxda kubadda cagta Milan, tijaabada caafimaadka ayuu dhamaystiraya, kadibna laacib cusub oo kooxda kubadda cagta Milan ayuu noqonaya toddobaadyada soo aadan. Origi waa Milanes, waa kaas Azpilicuetana mustaqbalkiisa Chelsea Thomas Tuchel way sugayaan, isla markaana wuxuu yidhi waa halyeegeena, welina markaasi isaga ayaa go-aansan doona mustaqbalkiisa. 2 sano ayaa miiska u saaran Barcelona, Chelsea hal sano ayaa u saaran miiska, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, laakiin caawa waxaa jiri doona kulamo aada u xiiso badan oo markaas iyagu Chelsea waa soo baxday yani, laakiin kulamo baa jiri doona Everton iyo Crystal Palace oo kale. Everton hadday soo badiso chance weyn bay u noqon doontaa, laakiin kulanka Arsenal baa markaasi kasii muhiimsanaan doona. Sidoo kale Aston Villa iyo Burnley oo kale, Chelsea iyo Leicester oo kale way jiri doonaan. League Two play off kiisa baa jiri doona. Marka waa kaayo guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta intaana kulmi doon barnaamijka mid lamida. Salaam.